Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka dowladda Kenya usoo magacaabay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiye kulanka golaha wasiirada oo looga hadlaya sugidda ammaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha Bariga Afrika ee Hay-adda Socdaalka Adduunka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa shacabka deegaanadaasi ugu baaqay inay u diyaargaroobaan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaysa dagaal khasaare geysta oo ka dhacay duleedka degmada Kismaayo. Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqday inay u midoobaan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.